Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Dhambaal. Barnaamijkan ka horreeyay waxaynu kaga soo waranay towbadda iyo faa'iidada ay leedahay iyo thamarada ama midhaha qofku ka helayo haddii uu la yimaado towbatu ila Allah, oo ah arujuucu ila Allah, in Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa loo noqdo, loo toobad keeno, dembi dhaaf in Ilaahay subxaanahu watacaala laga dalbo. Ilaahay wuxuu ina faray inaynu toobad keenno, attawbatu nasuuxa, towbadii shuruudeeda dhammaystiranta. Towbadda inuu qofku yidhaahdo "Ilaahay ii dembi dhaaf" isagoo xumaantii ku dhex jira, "Ilaahay ii dembi dhaaf" isagoo aan agtiisa aanay ku weyneyn ama aanu dareemeyn culayska ay leedaho, aan ka xumaanayn, "Ilaahay ii dembi dhaaf" isagoo aan go-aan ku gaadhin inaanu ku noqonayn, "Ilaahay ii dembi dhaaf oo iska kii cafi" isagoo dadka wixii uu ka dulmiyey ama acraadoodii ama amwaashoodii ama dimaadoogii dhigagoogii ku dhex jira oo haysta. Haddana hadduu yidhahdo "Ilahay ii dembi dhaaf", guriguu ku jiro ama dhulkuu degan yahay ama hantiduu wato ama uu xidhan yahay ama uu cabayo ama uu haysto, waa miduu xoog ku haysto ama uu dulmi ku haysto, haddana Ilahay buu dembi dhaaf weydiisanaya. Intaasoo dhan ba waxay keenaysaa inaan qofkaa toobadda laga aqbalin. Idan haddaba waxaa muhiima shuruudu towba. Towbadda markaynu doonayna inay noqoto attawbatu saadiqa, towbaddii dhab tahay, waxaa laga maarmaan inay jirto shuruudan qofka muslimka inuu la yimaado oo ilaaliyo. Kow, qodobka koowaad, alikhlaasu lilahi tacaala. Inaad toobad keento maxaad ku doonaysaa? Ma qarad iyo ujeedo dhow oo adduunyaad ku doonaysaa? Ma inaad sumcad ku heshaad ku doonaysaa? Maxaad ku doonaysaa? Waxa ugu badanee ku riixaya ee keligii waa inuu noqdo Ilaahay dartii, inaanad axad kale iyo cid kale iyo ujeedo kale aanad ka lahayn, ay tahay lilahi tacaala, Ilahay darti. Taasi markaa markay noqoto shayga ku riixaya ee dabada kaa wada ee kule toobadkeen inay tahay inaad Ilaahay kelidii wax kaga doonayso, Ilahay wejigiisa wax kaga doonayso, markaasi toobadaadaasi waxay noqonaysaa towbo oofsatay mid ka mid a shuruudihii toobadu ay lahayd. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, aliqlaacu can almacsiya. Adigoo xumaantii ku dhex jira, xumaantii samaynaya, sayi-adii ku dhex jira, inaad Ilaahay u toobad keenta waa nooc ka mida cabadka ama dheeldheelka ee ciyaarta. Marka shardiga labaad waa maxay? Aliqlaacu can almacsiya, inaad ka dhex baxdo xumaantii iyo ehelkeediiba aad ka dhex baxdo oo aad ku dhex jirin xumaantii, aanad markaa samaynayn, aad faraha kala baxdo. Taasi marka waxay tilmaamaysaa in toobadaadu ay tahay toobad sax ah. Laakiin adigoo dembigii ku dhex jira, samayntiisii ama saameyntiisii ama ehelkiisii, waxay tilmaamaysaa inaanad toobadaasi aanay ahayn toobad dhab ah. Qodobka saddexaad, alictiraafu bidemb, inaad dembigaagii aqoonsato. Horta inuu dembi kaa dhacay. Goormuu qofku toobad keena? Waa markii qalbigiisa uu ciriir dareemo ee uu ogaado inuu gaf sameeyey. Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inooga warramay marxalad addoonkuu gaadho laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkara, inaan xumaantii wanaaggaba kala soocayn. Maxaa yeelay qalbigii ka dhiidhihi lahaa ee ka damqan lahaa ayaa qofkaasi waxa fuulay raan. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Marka qofkii haddii aanu dembigiiba ictiraafsanayn, dee maba toobad keeni karo. Marka toobadkeenka waxaa ka mid inaad ictiraafto inaad gaftay, in xuduuddii Ilaahay uu kuu dejiyay aad ka tallowday, aad u baahan tahay toobadkeen, aad u baahan tahay inaad Ilaahay subxaanahu watacaala usoo noqoto si aad u guulaysato. Qodobka afraad waa annadamu calaa maa salafa min aldunuubi walmacaasi, inuu qofku ka murugoodo wixii gafaf ah ee ka dhacay. Xadiidka Imaamu Axmed Ibnu Maaja soo warinayana, Imaamu Albanina uu tasxiixinayo, wuxuu rasuulku ku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam qodobkaasi murugada ama inuu qofku ka murugoodo gafkii iyo qaladkii ka dhacay, oo uu yihi annadamu towba, murugada laftirkeeda towba, inuu qofku ka murugoodo "Alla, maxay iga dhacday gafkaasi? Alla, maxaan saa u sameeyey?" Uu ka murugoodo oo uu dareemo culays qaladkaa ka dhacay, iyadna waa qodobka afraad. Qodobka shanaad, alcasmu calaa cadami alcawda, inuu qofku go-aan ku gaadho inaanu dembigaasi dib ugu noqonayn. Laakiin hadduu iminka Ilaahay weydiisan ila "Ilahay dembi dhaaf", laakiin uu qorshaysan tahay beritoole ama sahan dambe ama saakuunta inuu dee dembigii dib ugu noqdo ama ballan uu haysto, taasi maaha toobadii atowbatu saadiqa, toobadii dhab tahay. Waa inuu qofku go-aan ku gaadho inaanu dembiga iyo gafkaasi ka dhacay aanu dib ugu noqonayn. Qodobka lixaad wuxuu gaar ku yahay waxyaabo badanoo maalmihii dhowto la dhacay. Dad badan baa lagu tacadiyey, dad badan baa cirdigooga iyo sharaftooda meel lagaga dhacay. Markay halkaa taagan tahay ee aad doonayso inaad Ilaahay uga toobad keento, qofkii aad cayday ee aad aflagaadaysay waa inaad ka xalaashato inta aanay berri toola dhicin maalin waxa shaqaynayo keliyuu yahay alxasanaat wasayi'aat. Marka qodobkan waxaa la yidhahdaa raddu lmadaalimi ilaa ahliha, waxyaabihii aad dadka ka dulmiday, ama cirdigoodii, sharaftoodii, ama amwaashoodii iyo xoolahoogii, ama dimaagii iyo dhiigagoogii, waa inaad ka xalaashato, u celiso, ama aad ka dalabto inay ku cafiyaan. Qodobka toddobaad oo isagu aan tan mar walba xidhiiri lahayn, laakiin ayadna muhiim tahay qofku inuu ku dadaalo, zamanka ama waktiga uu qofku toobad keeni waa inaanay laba xaalo noqon. Cadeedu halkay ka dhacday inaanay kasoo bixin, markaasi toobad ma jirto. Marka halkaa naftu ay kusoo ururto kalxamahana, markaana toobad la aqbalaya ma jirto. Labada xaaladood inaanu qofku toobadiisa u dibdhigin baa iyada muhiima, oo labada xaaladood ama labada waqti waxaan hayn waa inay toobadaadu dhacdo si ay u noqoto toobadaadu tawba maqbuula.
Tooba Ilaahay subxaanahu watacaala waa aqbalay. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryanaa inuu toobadeenna ka dhigo toobadii dhabta ahayd ee shuruuddaasi Ilaahay rasuulkiisu ay noo sheegeen oofsatay ee laga helay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryanaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu naga aqbalo toobadkeenkeenna oo ay noqono qaar towbadooda laga aqbalo, dembigooga la dhaafay, xumaanahooga loogu bedelo sayi-aad, Ilaahay subxaanahu watacaala cafiskiisa ku guulaystay. Inahaasaynu kusoo gabagabaynana. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waxkam, wabilahi towfiiq.